الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu bartan ku bilaabaynaa kitaabka la magac baxay 100 xadiis lilxifd, 100 xadiis oo la xifdiyaayo. Waa 100 xadiis oo laynaga soo ururiyey labada kitaab ee loo yaqaano saxiixeynka. 100-ka xadiisba waa xadiis lagu kalsoon yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, kutubta laga keenay. Waa 100 xadiis oo mid waliba mowduuc gaara u ka hadlayo, si aqoonta dadka loo kobciyo oo qofku wax ka fahmo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa axaadiistiisa usoo gudbiyey iyo sunnihiisa. Waa 100 xadiis oo kuu fududaynaya fahanka. Mar haddaad 100-kan xifdido, waxaa kaloo dhanna waa kuu fududanayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xadiiska koowaad wuxuu ka odhanayaa: can Abaa Hurayrata, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala inuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi cadiim. Muttafaqu caleyh wey xadiisku. Wuxuu rasuulku yidhi: kelimataani, laba kelmadood oo khafiifataani ku fudud, cala lisaani, carabka guudkiisa, thaqiilataani, kuna culus, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa, xabiibataani, lagana jecel yahay, ila araxmaani, xagga Allaha raxmaanka. Labadaa kelmadood waxay yihiin: subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka nasahan, wa bixamdihi, mahadiisa annagoo ku dheehayna, subxaana Allah, Ilahay baa xuma ka nasahan, alcadiim, Allaha weyn. Marka qof kastaaba muslim wuxuu u guclaynayaa suu miisaankiisu u cuslaan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisana ugu deeqi lahaa, Allahna subxaana wa tacaala uu jeclaan lahaa. Markaa labadan kelmadood waa jaanis Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisu inoo soo gudbiyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wa amaa man thaqulat mawaasiinuhu, fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Allah subxaana wa tacala hayna waafajiyo labada kelmadood inaynu ku celcelino: subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi cadiim, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi cadiim. Wax badan ayay, maxaan dhahda, ay fududahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xadiiska labaad wuxuu yahay: can Abaa Hureyrata, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahi subxana wa tacala raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yihi, jaa, qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: jaa rajulun, nin baa u yimi, ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu mudan, bixusni saxaabatii, saaxiibnimo inaan wacan siiyo oon si wacan ula dhaqmo, qofkeebaa ugu mudan, rasuulka Ilaahayow, sala allahu caleyhi wasalam? Rasuulku wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yihi ninkii: huma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi haddana rasuulku: ummuka, hooyada. Qaala haddana wuxuu yihi: huma man, yaa ku xiga? Qaala haddana wuxuu yihi ninkii: ummuka, hooyada. Qaala haddana ninkii wuxuu yihi: huma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: huma abuuka, aabbaha baa ku xiga. Yacnihii wuxuu ina tusayaa xadiiskani yacnihii darajada weyn ay hooyadu leedahay. Ilaahay subxana wa tacala hooyo kastoo muslim ha xifdiyo meel kastoy joogto, hadday dhimatana Alla subxana wa tacala ha u naxariisto. Saddex jeer ayay hooyadu ka xaq badan tahay aabbaha. Weliba waa aabbaha wanaagsan ee xaqii aabbanimo gutay ee saddex jeer ka xaq badan tahay. Bal ka waran hooyada iyadu weliba xaqii aabbaha, yacnii hawshii aabbaha iyo hawshii hooyadaba haysa, ee iyadu reerka hooyo iyo aabbaba u ah, yacnii miisaaniyadda miisaanka intaa leeguu saaran yahay, xaq intee leeg ayay yeelanaysaa? Allah subxaana wa tacaala in badan wuxuu ka soo warramay hooyada iyo yacnihii mansiladeedu halka ay taagan tahay. Koo in badan inaga soo sheekeeyey hooyooyinka inagu qaadeen wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn. Yacnihii Ilahay subxana wa tacala in badan ayuu ka soo warramay. Kiyo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka iyo mansilada hooyadu ay leedahay ka soo warramay, inoona sheegay waxa ay ku mudatay, hadday ugu biirto haddana miisaan kaloyna iyada loogu talagelin iyo mas-uuliyaddii aabbuhuna, way kasii xaq badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hooyooyinkan Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hooyihii aabbaba in la adeeco weeyaan, laakiin waa in la ogaada hooyada iyo aabbuhu inay kala xaq badan yihiin, saddex jeer weliba isku soo lama laabmayaan. Okay, xadiiska afraad: can Abaa Hureyrata, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaah raalliga ka ahaadee.
Anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: "Iyaakum wadanna", idinka iyo dannaha iyo malaha ayaan idiin kala digayaa. Fa ina adanna akdabu alxadiid. Fa ina adanna, maxaa yeelay maluhu, akdabu alxadiid, waa war la sheego ka ugu beenta badan leh. Marka waxaa la diidaya in la yidhahdo: "Waxaan u malaynaya heblaayo inay saa iga jeedo, waxaan u malaynayaa hebel inuu sidaa yahay, waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa." Maluhu waa war la sheego ka ugu beenta badan leh. Allahna subxaana wa tacaala qur-aankiisa dhexdiisa wuxuu inagu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addan." Dadka Alihi rasuulkiisaba rumeeyey, iimaanka laga helayow, ka fogaada in badan oo malaha ah. Ilahi subxana wa tacala markuu kaafiriinta iyo munaafiqiinta ka warramaya wuxuu yidhi: "Wamaa lahum bihi min cilmin in yattabicuuna ila dan wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-a." Markaa mar kastood wax malaysanayso, waa inaad wax wanaagsan malayso. Allah subxaana wa tacaala xitaa waa inaad wax wanaagsan ka malaysato. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi xadiis qudsi: "Anaa cinda danni cabdii bi", anigu addoonkayga malihiisa agtiisa anhay, yacni addoonkayga wuxuu iga malaysto ayuunbuu iga helaya. Okay, xadiiska afraad: Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: "Ina alcabda, addoonku, layatakalam, wuxuu ku hadlaa, bikelimatin, kelmad, kelmaddaasoo maa tabayanu fiiha, maa yatabayanu fiiha, aanu u aabba yeelin ama aanu u fiirsanin inay khayr u tahay iyo inay shar u tahay. Yazillu, wuxuu ugu simbirraxoodaa, bihaa, kelmaddaa sababteeda, fi naari, naarta, abcada, in ka fog, mimaa bayna almashriqi waalmaqrib, intay mashriqiyo maqrib u dhexaysa in ka fog ayuu naarta dhexdeeda ugu simbirraxoodaa kelmaddaa aawadeed. Marka xadiiska mafhuumkaynu ka qaadanaynaa iyo waxaynu ka faa'iidaysanaynaana wuxuu yahay qofku inuu mar kastaba u fiirsado waxa uu ku hadlayaa, ma khayr bay u noqonaysaa mise shar bay u noqonaysaa, ayaynu xadiiskana ka faa'iidaysanaynaa. Marka inuu qofku mar walba wuxuu fiirsado wuxuu ku hadlayo uu fiirsado, oo qofku waa bashar, markuu dembi ka dhacana uu Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, istikfaarta Allahna subxaanahu wa tacaala uu badiyo. Can Abaa Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi Abu Hureyre wuxuu ka wariyey, qaal inuu rasuulku yidhi: "Ina alcabda, addoonku, layatakalam, wuxuu ku hadlaa, bikelimatin, kelmad, kelmaddaasoo maa yatabayanu fiiha, aanu u aabba yeelin ama aanu u fiirsanin shar iyo khayr wax kaga soo noqonaya. Yazillu bihaa, wuxuu ugu simbirraxoodaa kelmaddaa sababteeda, fi naari, naarta dhexdeeda, abcada, in ka fog, mimaa bayna almashriqi waalmaqrib, inta mashriqiyo maqrib u dhexaysa in la eg. Xadiiska shanaad Abu Hureyru baa isagana laga warinaya. Can Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra wuxuu yihi, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay, yaqaaru, uu hinaasaa ama uu masayraa. Wa khayratullaahi, hinaasaha Ilaahayna, an ya'ti almu'minu, waa inuu qofka mu'minkii la yimaado, maa xarama allaahu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraantinimeeyey." Rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay, kii Abu Hureyra inooga soo wariyey, Ilaahay subxana wa tacala inuu hinaaso ama uu masayro. Hinaasaha Ilaahay waa mid isagoo u cuntama. Waxaynu leenahay: "Laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir." Ilaahay subxana wa tacala tusaalihiisa oo kale cidina ma lahaa. Ilaahay hinaasihiisa iyo kor ahaanshihiisa iyo nusuulkiisa iyo soo degitaankiisa, gacantiisa iyo wejigiisa, wixiisuba waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u qalma oo aynu inagu sidaas uun ku rumaynayno. Marka qofku inuu mar walba la yimaado waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey waxay keenaysaa dhibaato. Allahna subxaana wa tacaala uu ka hinaasaa oo uu ka masayraa. Marka waxaa loo baahaya qofku inuu ka fogaado wuxuu Ilahay subxana wa tacaala ka xaaraantinimeeyey. Mar kastoo bashar weeyaana dembi ka dhacana, istikfaarta uu badiyo, istikfaar la yimaado. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay, yaqaaru, uu hinaasaa. Wa khayratullaahi, hinaasaha Ilaahayna, an ya'ti almu'minu, waa inuu qofku mu'minkii la yimaado, maa xarama allaahu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey. Xadiiskanna waa muttafaqu calayh, sidii xadiisyadii hore oo kale ayay isku waafaqeen labada sheekh ee la yidhahdo Bukhaari iyo Muslim. Marka xadiiska waxaynu ka faa'iideysanaynaa, aynu kala baxaynaa inuu qofku ka fogaado wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey jala wacalaa. Xadiiska lixaad isna Abu Hureyra baa laga wariyey. Can Abaa Hureyrata, Abu Hureyra wuxuu yihi radia allaahu canhu, can Abaa Hureyrata dhe, Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaah raalliha ka ahaadee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: man saama, qofka sooma, Ramadaanan, Ramadaanta, iimaanan, cafwan, man qaama, qofka istaaga, Ramadaanan, Ramadaanta, iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, ajarna ku dalbaya, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, ee dembigiisa ahaaday. Xadiiskana waa muttafaqu caleyh, isagana Bukhaari iyo Muslim ayaa sidoo kale isku waafaqay. Ramadaanta waa inoo soo dhowday Ramadaantii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaantaas buu rasuulku yihi sala allahu caleyhi wasalam, qofka istaaga, yacni salaatuleyl isu taaga, taraawiix isu taaga, kiyoo rumaysan in ay yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisii uu inoo ballan qaaday iyo ajarkii dhexdeeda laga helayey ay sugan tahay, ajarna Ilaahay kaga dalbaaya oon riyaa iyo sumcatoona u jeedin, Ilaahay wuxuu ku dhaafa dembigiisii hore maray oo dhan. Man qaama, qofka istaaga, Ramadaanan, Ramadaanta, iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, ajarna ku dalbaya, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, ee dembigiisa ahaa oo dhan. Waa muttafaqu caleyh. Iimaanan ay tasdiiqan, isagoo rumaysan, biwacdillaahi, yacnihii wacdiga Ilaahay ballan qaaday, bithawaabi, ajar, caleyhi, guudkiisa. Ixtisaaban ay dalaba, isagoo dalbaya, ajaran, ajar dalbaya.